Qoyskeeda ayaa u guntaday inay nafta dhaafiyaan kadib markay ogaadeen sirtan layaabka iyo lafajabiska leh, balse qudhoodu waxay la kulmeen umuur aanay filayn. Sheekadiina waxay isku rogtay qaabkan lama filaanka iyo mucjisada ah. Haddaba sidee wax u dhexeen, xakee bayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal qisadeenna moogan ama marakan ku dhegaysan doontaan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jiida, janaalkana ku soo biira oo subscribe-ta xaf ku siista. Haddii waqti salaadaad ku beegan tahay, salaada iska soo saar. Sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna eega ama mugga ama marakan ama xilligan ama jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxaa lagu tilmaami karaa ama lagu tilmaamayba min aqrabi alkhadaaya, yacnii qisooyinkii ama dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa. Dhowr jeer waxaanu kasoo sheekeynay qisooyin badan, dad la dulmiyey, dad lagu qadfay mowduucaana shaqo ku lahayn, dad lagu tuhmay dembi ama faldembiyeed aanay gelin, kadibna dee lagu tacdiyey. Laakiin qisada jeerkan yacni waxay ka mid tahay mucjisooyinkaas, weliba kuwii ugu saamaynta badnaa baa la oran karaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadaan idinkaga dhacay hordhac ayaana isku daalina. Qisadeennu waxay ka soo bilaabanaysaa dalkaasi Kuwait. Xilliga aynu joognahay waa 1995-tii. Dariiq ama waddo weyn oo ku taalla ama marta saxaraha dalkaasi Kuwait yaa xilli jarmaad hore ama xilli salaadii subaxba ka hora oo maluugta iyo geedka iyo qofka aan la kala garanayn, waxaa gawaari badan ay marayeen waddadaasi caamka ah, dariiqa mara ama dhex jeexa saxaraha. Haddaba mar qura ayaa gawaaridii meesha maraysa waxay soo gaareen meel gawaari badan ee fayl uga jiraan, meel gawaaridu way isku soo gaareen, islamarkaana hal gaari oo dhaqaaqi aanu jirin. Haddaba gawaaridan meesha istaageen maxay tahay marka? Ma jagboontiba? Ma isbaara meelay taallaba? Ma shufta iyo tuugaa dariiqa u galay oo halkaa gawaarida ku joojiyey? Ma laamaha ammaanka jooga? Waxaasoo dhan waa may. Waxaasoo dhan, su'aalahaasoo dhan jawaabtoodu waa maya. Oo maxaa dhacay marka? Gawaaridan hortooda waxa ku gudban maluug, wax madow, mukul la moodayo qof bini'aadana, laakiin si fiican markii loo sii fiiriyey waxay u muuqanaysaa shabax, yacni waxyaabahan qaaqda ee jinniga la moodayo. Ogow oo qisadu maaha mid jinni shaqo ku leh. Jinni maaha waxaynu ka sheekeynaynaa eega ama iminka ama jeerkan, laakiin waxaan ay gawaarida iyo dadkii darwallada ay watay arkeen, hortooda ka arkeen, waxay u muuqanaysaa maluugtaas, shabaxaas aan la garanayn ee qof inuu yahay iyo inuu yahay dee ahlu qabuur iyo inuu yahay jinniba aan la kala hubsan karin. Xilliguna dabcan waa mugdi. Gawaaridii meeshay taagan yihiin, waxaan hortooda ka muuqdaan waa wax nuxnuxsanaya oo yacni xarakaad samaynaya, dariiqa bartankiisana ku beegan. Haddaba in dooraho dadkii ay cabsanayeen oo hal gaari oo hore u dhaqaaqa la waayey oo dadkii oo dhan wada baqayaan maluugtan iyo balaayadan hortooda ku gudban, ya ugu dambayn dee raggan darwallada waxaa ku jira ragga kiisa adag, dad dhiiran baa ku jira. Haddaba dhowr nin oo darwalladii ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen marka inay ku dhiiradaan oo soo hubsadaan bal waxaan gawaarida ku horgudban. La iskama taagnaan karaya marka, waa in la kala ogaadaa waxaa nagu horgudban ma bini'aadanba, ma jinniba, ma balaayo kale oo cirka ka soo dhacdayba, ma waxay yihiinba. Markiiba rag baa soo dhaqaaqay. Raggii soo jaqabsaday marka waxay u soo dhawaadeen wixii dee ka hor muuqday shabaxa u muuqanay. Waxaan marka waa qof sidaa u foorara ayaa la moodayaa qayb ahaan oo caloosha sidaa u haystaa. Mar kale haddaad sidaa u eegtidna waxaad moodaysaa ma jinniba ma shabaxba, moojida waxay tahayba garan mayso. Nimankii markay u soo dhawaadeen, markuu dee dhowr tilaabo soo jirsadeen, horta waxay xaqiiqsadeen lamar kow, waxaana waa qof bini'aadana, maaha jinni mana aha ahlu qabuur. Sidoo kale waa inan qof dumara wey, qof dumar oo timo dheer oo shabhul caariya, yacni qaawan qayb ahaan, dharkii hoose bay wadataa oo lagu seexanayay. Sidoo kale qofkani waaba wada dhiigayaaba, far iyo foodba dhiig baa sidaa uga da'aya, dhiig baa sidii daadka uga mulaxyeynaya. Meeshan caloosha oo dhiig fara badan uu ka baxayo iyo sidaa gacanta ugu celinaysaa. Madaxa qaybtiisa dambena dhaawacyo xoog leba ka yaala. Haddaba darwaladii markay soo ag istaageen qofkii is yidhaahdeen bal la hadla, inuu qof miyir qabo hadli karaya kala yahay, qofku waabuu dhacayba. Qofkii dumarka aya meeshay ugu tageen dhinac baabuu dhacayba, xaalad buu galay kooma. Isla markiiba darwaladii waxay la hadleen dadkii kale meesha taagnaa, gawaaridii. Sidoo kale booliis baa la wacay. Daqiiqada kadib meesha booliis baa soo gaaray. Booliiska markay meesha soo gaareen marka qofkiiba la qaaday.
Waxaa la geeyey marka, waxaa la yidhi qofka horta laasim baa la yidhi xaaladdu ku jiro, madaxa qaybtaa dambe jug culus baa uga dhacday, wuu burbursan yahay, calooshana dhowr midi baa kaga taalo oo yacni qaatila ah, midiyo ku fogaaday oo caloosha bartankooda yacni ku ambaday bartankeeda. Markii waxay yidhahdeen marka waa mustaxiil, way adag tahay bay yidhaahdeen. Dabcan booliiska waxaa la socda qolyihii ambalaaska la socda. Marka waxay yidhahdeen way adag tahay qofkan in la badbaadiyo ama uu sii noolaado, laakiin waynu dadaalaynaa bay yidhaahdeen. Qofkii baa la qaaday, waxaa la geeyey marka isbitaal baa la geeyey, isbitaalkii ugu dhowaa baa la geeyey. Kadibna waxay yidhaahdeen camaliyad baynu ku samaynaynaa, qaliin iyo waxbaynu kula dadaalaynaa, laakiin qofkan way adag tahay bay yidhaahdeen in la kala badbaadiyo, inuu badbaado. Almihii marka isbitaalkii markii la geliyey gabadhii oo lagu bilaabay qaliinkii iyo dadaalkii caafimaad, yaa sidoo kale booliisku dhinaca kale waxay bilaabeen inay raadiyaan qofkan, macluumaadkiisa inay baaritaan ku sameeyaan, sawirro wejiga in laga qaado, sidoo kale la baafiyo saldhigyada ugu dhowe meelaha iyo magaalooyinka waaweyn, waxaasoo dhan in baaritaan lagu sameeyo. Haddaba baaritaan maalmo socday, qofkiina kooma ku jiraa, baaritaan maalmo socday, booliiska wax balaaqoo soo gaaray male, ama family qof ka maqan raadinaya ama waxaynkaasa ama dad booliiska la soo xiriira may, waxaasoo dhan lama helin. Makun faa'iida, yani wax faa'iida ah oo caynkaasa lama helin. Khalaas, booliisku haddaba dhowr maalin markay baaritaankii wadeen, yaa ugu dambeyn waxay la kulmeen dad u sheegay macluumaad mufiida, macluumaad dahabi. Dadkaas waxay sheegeen in qofkan la baafinayo. Dabcan sawirray waxbay wadaan boolisku, xataa jaraa'idka iyo waxaas lagu daabacayaa. Dad baa marka booliiska la soo xiriiray, waxay ku yidhaahdeen qofkan waanu garanaynaa bay yidhaahdeen, qofkan dumarka waanu garanaynaa, waa gabar lagu magacaabo Asma. Asma maxay ahayd marka? Waxay yidhahdeen Asma waxay ahayd bay yidhahdeen macalimaad ka shaqaysa iskuullada qaarkood, iskuul iyo ka shaqaynaysa, iskuulkiina way u sheegeen booliiska. Haddaba boolisku sidoo kale waxay heleen adreskii gabadhan meeshii deganeed, Asma meeshii deganeed bay soo heleen. Kadibna waxay la xiriireen aabaheed bay la xiriireen. Odaygii baa la wacay, waxaa lagu yidhi inoogu kaalay isbitaalka. Wuxuu yidhi isbitaalka maxaa ka jira? Inoogu kaalay baa la isbitaalka, annagaa kuu sheegi doona waxa jira. Odaygii wuu soo baxay, isbitaalkii buu yimi. Isbitaalkii markuu sidaa u soo galay marka waxaa lagu yidhi gabadhaadii Asma ahayd goormay kuugu dambeysay? Odaygii marka wuxuu yidhi gabadhaydii, wuxuu yidhi maalintii iigu dambeysay waxay aaday buu shaqadeeda, dawaamkeeda ayaa aaday. Shaqadeeda markii aaday marka wuxuu yidhi habeenkii meeshii laisku ogaa inay kasoo noqoto oo timaado waa la waayey, meelay ka baxday iyo meelay jaanic rabigtay waa la waayey. Dhowr maalin baynu raaraadinaynay, laakiin wuxuu yidhi booliiska lamaynaa soo xiriir. Oo waxaa lagu yidhi sababtaad booliiska ula soo xiriiri weyseen maxay tahay? Walaa waxaan islahaa buu yidhi maadaama qof weyne tahay, wax saxaabi wax lahaydoo caynka ay ahayd, inay waxaa laga yaabaa meelo kale iyo safarro iyo saxaraha iyo waxaanay aaday, ama asxaabteeda waxaanay dalxiis wadaadeen ama kida, marka waxbaanu kala ta'kiidinanay, waxbaynu kala xaqiijinay. Markaasuu yidhi haa, waxbaad kala xaqiijinayseen. Waxaa la gabadhaada isbitaalkan bay ku jirtaa, bayna alxayaati walmowt bayna u dhaxaysaa, dhaawacyo xunba. Odaygii markuu kelimadaha maqlayba wuxuu galay xaalad hysteria, wuu dawaqay. War maxaa ku dhacay? Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaa la isdeji baa lihi, habaabtaadan maahane, gabadhan su-aashii aynu ku weydiino nooga jawaab baa lihi. Markii aynu kuu baahanay su-aal ku weydiino inoo kaale, haddana waad fasaxan tahay baa lihi. Gabadha xaalad bay ku jirtaa, xataa ma arki kartid, waxay ku jirtaa xinaaya murkasa, yacni qolka ICU-ga ayay ku jirtaa. Odaygii intii su-aalaha la weydiinay waxaaba soo xaadirayba odaygan carruurtiisii, wiilashiisii oo gabdhahan walaalaheeda, yacni gabadha walaalaheeda. Wiilashii markay yimaadeen baa la yidhi haye, soo dhawaada, aawey gabadhii goormeedii kugu dambeysay walaashiina ahayd? Waxay yidhaha wallahi gabadhi waxaa noogu dambeysay maalin ay baxday oo shaqadeeda aaday oo dib dambe wuu isoo noqon weysay, waa la waa. Waxaa lagu yidhi xabiibayaal baa la yidhi, saaxiibayaal, gabadha walaashiina waxaa ku dhacay makaalin baad ku leedihiin? Maya maya, mustaxiil, see kaalin ugu yeelanayna? Ma walaashan baynu dhibaato u quurnaa? Ma walaashan baa xageetan inay soo gaartay jirkeeda aynu u ogolaan karna? Waxaa la yidhi adinku saaxiibayaal waad joogaysaan baa la yidhi. Booliiska kor idin kala soconaya, su-aashii laydin baahdo ama loo baahdo waa laydin weydiinay. Odagana wuu fasaxan yahay. Odaygii waa la fasaxay. Marka gabadhii baa la rabaa marka su-aale in la weydiiyo, laakiin gabadha maba soo baraarugaysaba, koomadii maba ka soo baxaysaba. 10 beri bay ku jirtay isbitaalkii cinaaya murakasa, yacni qolka ICU-ga xaaladda gaarka iyo 10 beri ku jirtay. 10 beri kadib ayay markaa dee indhaha soo kala qaaday, soo baraarugtay. Markay gabadha sidaa u baraarugto, indhaha u kala qaadayba, qofkii ugu horreeyey ee soo booqday albaabka soo gala wuxuu aabaheed buu ahaa oo isbitaalka agtiisa ugu meereysanaya, gabadha xaaladeeda la socday. Qoladii dhakhaatiirtu markay arkeen marka gabadhii maskaxdeeda inay caadi noqotay oo koomadii ay ka soo baxday, markiiba waxay la xiriireen booliiska ayay la xiriireen. Booliisku markay meesha yimaadeen oo arkeen gabadhiina xoogaa xaaladeedu xaaday tahay, saskii iyo wixiina ay ka baxday, islamarkaana ay su'aala weydiin karaan, Yaa waxay ku yidhahdeen, waxaan u baahanay gabadha inaan su'aalo weydiino, laakiin waxay yidhahdeen su'aalaha intaynaan weydiin aabbaheedoo markaa la joogo waxaan u baahannahay bannaanka inaad tagtid. Su'aalahan waan weydiinaynaa, laakiin bannaanka inaad naga tagtid yaan u baahannahay. Maxay tahay marka sababtay sidaa u samaynayaan? Sababta booliisku sidaa u samaynaya waxa weeye, gabadhan inta koomada ku jirto 10kii beri ahayd iyo waxay tageen iskuulkii ay ka shaqaynaysaba tageen. Iskuulkii markay tageen marka waxay weydiiyeen gabadha maalintii ugu dambeysay dawaamkeedii ama shaqadeedii inay soo xaadirtay. Waxay ku yidhahdeen marka way timi, laakiin shaqadii oo kala barmaraysa, yacni xilliga fasaxa intaan la gaarin, yaa waxa u yimid nin dhalinyaro ah. Ninkii baa soo galay iskuulka, kadibna wuxuu yidhi gabadhaa baan doonayaa. Gabadhii markay is arkeenna fasax bay qaadatay, ninkii bay raacday. Marka maadaama macluumaadka ay booliisku soo ogaadeen, waxay ka baqayaan gabadhan intay su'aalo weydiiyaan oo sheegto ninkii ay raacday waxay ku dhacay in odaygani uu dhibaato u geysto. Maxaa yeelay gabadhiisu way dhowrsan tahay, waa muxaafid. Marka nin baan xiriir la lahaa iyo nin baynu israacnay iyo waxa hadduu maqlo, dee markii waxaa laga yaaba cunaha inuu ku dhego, soo maaha? Marka odaygii banaanka naga tag baa le. Marka shunu maxaa dhacay gabadhayda, soo maaha? Dee su'aalahaad weydiinaysaa soo inaad ila joogama may banaanka tag baa le. Xabiibi, gabadhan baynu su'aala qaas weydiinaynaa, banaanka tag. Ninkii marka banaanka tag baa le. Odaygii banaanku tegey, gabadhii su'aalay weydiiyeen, waxay yidhahdeen maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waxaa igu dhacay qolaa soo afduubatayoo markay afduubteenna saxare ay geeyeen, way garaaceen, dhibaatadaas ii geysteen, markaan miri daboolmeyn hadda meel bay igu tuureen. Waxaa la yidhi waxaas hadal mandiqiya maaha, hadal suurtagal oo macquula inoo sheeg baa la yidhi. Dad baa ku soo qafaashay, way ku garaaceen, kadibna way ku tuureen. Dadka ma garanaysa? May. Hal mid waa taqaanaa kuma jira. Waxaa la yidhi xogtaada waana soo ogaanay baa la yidhi. Booliisku marka waxay sidoo kale wareysteen odaygii waardiyaha ka ah meeshii ay gabadhu ka shaqaynaysay. Meesha ay ka shaqaynaysay marka odaygii waardiyaha ka wuxuu sheegay maalintii ugu dambeysay ee fasax ay qaadanaysay in wiil uu yimid iskuulka ugu yimid, kadibna wiilkii ay soo raacday, ayadii wiilkii wada socdaa in ay raaceen gaari bannaanka u taagnaa oo wiil kaloo labaad u watay. Labada wiil inay raacday buu sheegay, soo maaha? Gabadha marka waxaa le dadkii dhibaatada kuu geystay waad garanaysaa, inoo sheeg. Mayaba tiri. Ma waxaa jira baa layidhi booliiskaanu nahay, xogtaada waanu kuu ilaalinaynaa, xidna lama wadaagayna, qofaad xiriir la leedahay miyaa jira? May. Waxay yidhi annagu waanu soo ogaanay bay xogtaada waanu haynaa. Sargaalkii marka booliiska wareysanaya gabadha dhibaatada gaadhay iyo dhaawacyada culeyska ku yaala iyo jugta madaxa dagaandigta ka dhigtay, waxaanoo dhan buu ka xanaaqsan yahay. Marka wuxuu rabaa mujrimka dembiilaha inuu si deg deg usoo qabto, laakiin wuxuu leeyahay gabadha xogta waabay qaranaysaaba. Waxay booliisku ogyihiin iskuulkiina dad ka soo raacday, laba wiil ka soo raacday, soo maha? Ayana waxay leedahay dadaana garanayn bay afduutayoo dhibaata ay geysteenoo way garaaceeno, kadibna midi bay caloosha iga magaranaysaa mudeeno halkaas igu tuureen. Ninkii sargaalka wuxuu yidhi waad garanaysaa qofka dhibaatadan kuu geystay, ma qof xiriir kaala dhexeeya baa jira? Maya bay tiri. De qofka dhibaatadan kuu geystay ama dadka dhibaatadan kuu geystay waad garanaysaa, inoo sheeg, wax walba waynu ogna. Ugu dambeyn marka waxay tiri qof baa jira xiriir igala dhexeeyo, iskuulkeygiina asagii baan soo raacay, markuu saxaraa i geeyena dhibaatadan buu geystay, way garaac. Booliisku marka waxay rumaysan yihiin gabadhan sidan loo dilay oo laysku dayay kawown lagaga siiyo, sidoo kale in lagu xadgudbay oo la kufsaday bay aaminsan yihiin. Laakiin baaritaan baa loo diray gabadhii, baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaanka jawaabtiisa weli may soo bixin marka in gabadhan lagu xadgudbay in kale iyo waxaynkaasa. Haddaba gabadhi waxbay qarqaranaysaa, soo maaha? Odaygii baa loo tegey marka. Gabadhan inay wax sheegto ma ogola, laakiin booliisku way og yihiin inay iraadadeeda iyo rabitaankeeda dad ku soo raacday, iskuulka laba wiil ka soo raacday, ayaduna way qarinaysaa, soo maaha? Odaygii baa lagu noqday. Waxaa leeyahay xabiibi, gabadhaadu ma dad xiriir la leedahay baa jira? Maya, mustaxiil buur, gabadheedu waa maxaafido, waa sheeqado, hadda nin iyo waxaa maba isla hadlaano, shaqaba kuma laha. Odaygii waxaa leeyahay xabiibi, adna xabsigaad ku jiraysaa baa leeyahay. Xabsiga gal. Odaygii baa la xiray, wiilashiina waa la xiray. Waxaa leeyahay mawduuca waxaa ku jira yani wax lagu magacaabo shabax, adinkuna runta ma sheegaysaan, gabadhana runta ma sheegaysa, waxbaad qarinaysaa. Odaygii iyo wiilashii waa la xiray. Marka odaygii markii la xiray, markuu su'aalo kaloo la weydiiyo xabsigii lagu weydiiyey, yaa wuxuu yidhi gabadheedu ninna xiriir lama laha, laakiin waxaa jira buu nin hadda ka hor soo doontay, nin wadaad oo hadda ka hor soo doontay oo loo diiday, intaasun baynu ognahay. Waxaa lagu yidhi ninkii noo sheeg baa layidhi, ninka nin waxeeba waxaa keebu deganaa, xogtiisa, biyaanaadkiisa, macluumaadkiisa. Wuxuu walaahi ninkaasi nin multasim uu ahaayo, nin yacni diini ah, rajulu diini, wadaad buu ahaayo, hada halkaasuu deganaayo. Ninkaas gabadhu way diiday, ayadaa diidayoo waxay ku diiday ninkaa Kuweyti muu ahayn, ajnabi buu ahaa, laakiin ninkaas nin dhibaato u geysan karay waxaa waryo wacaalba kama hayno inuu ahaayo, de uma muuqan, wadaad buu ahaa. War wadaad ha ahaada ama waran la ahaada ama jinniga shacda ha ahaada, waxaa la ninkii noo sheeg meeshuu degan yahay. Ninka xogtiisa laga soo qaatay odaygii, kadibna ninkii baa la raadiyey. Ninkii marka xogtiisii bayaanaadkiisa lasoo qaaday, maba deganaba gobolkan gabadhan dhibaatada ku gaadhay waxaan dhan maba degana, gobol kale oo lagu magacaabay Jahra ayuu degan yahay. Gobolkiibay booliisku jiciirteen, kadibna adreskii Loo tilmaamay ninkaas inuu degan yahay, loo sheegay unbay garaaceen albaabkiisii. Albaabkii markay garaaceen, waxaa la yidhi, haye, dad caadiga ka furay. Waxaa lagu yidhi, hebel meey? Hebel marka waxay yidhaha wuu maqan yahay, wuu imanaya, laakiin wax yar kadib wuu imanaya, boolisku waanu sugaynaa bay yidhahdeen. Wax yaroo daqiiqadaa markay joogeenba ninkii oo socdaa yimi. Hadday boolisku fiiriyeenba waaba wadaadba, cimaamadda iyo cigaalka iyo tusbixiisa yar u kalowsanay, waaba wadaadba. Waxaa lagu yidhi, xabiibi, su'aal inaan ku weydiinaan rabnaa, laakiin meeshaan kuma weydiinayno, saldhigana ku geynayno. War maxaa jira? Hataa anugu masaajid baan ka imid, wadaad baan soo bax baa le. Wadaadkii baa la waday, waxaa la geeyey saldhigga booliska. Waxaa lagu yidhi, gabar lagu magacaabo Asmaa ma garanaysaa? Nacam buu yidhi, waan garanaya, waa isnaqaanaa. Haye, maxaa kaala dhexeeya? Waxbay galama dhexeeyaan buu yidhi. 2 sannadood ka hor baa mar soo doontay, markiina waa lay diiday, khalaas, halkii baan kaga haray. Ninkii waxaa la yidhi marka, maalintii taariikhdu inta ahayd, gabadhii maalintii la dilay dabcan, maalintii taariikhdu inta ahayd xageed joogtay? Wuxuu yidhi, maalintii taariikhdu halka ahayd oo inta ahayd soo maaha? Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, oo maalintaa ictikaaf baan ku jiray buu, masaajid baan joogay oo maalintaa dhowr cisho ka horreysay iyo dhowr cisho ka dambeysayba ictikaaf baan ku jiro, masaajidkan ku cibaadaysanay. Markhaatiyaalkan bale, markhaatiyaal xoog labu keen oo imaamkii masaajidku xataa uu ku jiro. Khalaas bale, ninkan waa beriye. Marka wadaadkan masaajidka iyo ictikaafkiisa ka daacada, nin hawshan iyo khuraafaadkan shaqo ku leh ma aha. Haddaba waxaa lagu soo noqday odaygii iyo wiilashii oo xabsiga ku jira iyo gabadhii oo isbitaalka weli ku jirta oo waxba qiranayn oo dhahaysa dad baa afduubtay, dadkiina ma garanayo. Mar waxay leedahay nin baa jacayl igala dhexeeyo, ninkii baa dhibaatadan ii geystay, laakiin ninkii xataa ma garanayo. Oo nin aanad garanaysa jacaylkaala dhexeeyin kaara kugu dhacay? Maya, waan isbaranayo, dushaan iska naqaanayo, yacni waxaa sheegaya magaciisa iyo adreeskiisa iyo macluumaadkiisa hoose ma garanayo, laakiin dushaan iska naqaanay. Wuxuu yidhi waanu israacaynaa meel binu, kadibna dhibaatadan buu ii geystay. Gabadha marka way qaranaysaa, dembiilaha ayaa asturaysaa, way qaranaysaa. Aabaheedna waxbuu qaranayaa sidii boolisku ay dareemayaan, walaaladeedna sidoo kale waxbay asturayaan, waxbay qaranayaan. Dadkii baa lagu soo noqday. Booliisku marka ayagoo raba dadkan intay cadaabaan oo kafay siiyaan oo karbaashaan inay xog ka soo saaraan, yaa waxay isweydiiyeen, generaalkii baaritaanka wada dembi baaraha wuxuu yidhi, qof muhiima oo kaalin ku leh qisadan ama dhacdadan oo ilaa hadda ina arag baa jiray. Qof muhiim oo dhacdadan ay saamaynayso, yacni gabadhan kaalin weyn ku leh ama saameyn ku leh, u dhow qaraabo laha, oo ilaa hadda xogtiisa aynaan hayn, oo asagoo isbitaalka usoo booqanaya gabadhan aynaan arkin, oo saldhigyada booliiskaan iman, oo aynaan su'aal weydiin baaba jiray, maa qofka raadin? Waxay ku yidhahdeen saraakiishii, shunuu qofkaas waa kuma? Wuxuu yidhi, gabadha hooyadeed meeday buu yidhi. Gabadha hooyadeed miyaanay nooleen? Maxay isbitaalka ugu soo booqan laadahay? Maxay ma garanaysaa saldhigyadan u imaan laadahay? Wiilasheedii baa xiran, odaygii baa xiran, hooyadeed maba aragnaba, hooyadeed maxaa ku dhacay? Odaygii iyo wiilashii wiin wuxuu yidhi, gabadha hooyadeed meeday? Waxay ku yidhaha way nooshahay, way joogtaa, alxamdulilah, jinnigii shacdaa way ka caafimaad badan tahay, gurigeeday joogtaa. Wuxuu yidhi, ii tilmaamay adreeskii gurigii sheegay. Adreeskii buu qaatay maamadii, adreeskii buu qaatay, maamadii u tegay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Maamadu waaba iska habiba, maaha qof naxsan iyo qof balaayo khayr u daaran yahay iyo qof si kale u fakeraysa iyo waxaasoo dhanba maaha. Ninkii dambi baaraha haddaba maamadii markuu tegey wuxuu yidhi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal baynu doonaynaa inaynu ku weydiinee, gabadhaadii Asma xakeyd ku ogeed? Waxaa tiri, gabadhaydii isbitaal bay ku jirtaayoo hadda dhibaataa gaadhayoo dad majhuuliin aan la garanaynin, ma garanaysaaye, aan haybtooda la aqoon baa dilayoo waa caynka. Sidaasuu eegay, wejigeedu eegay sarkaalkii. Wuxuu yidhi, tan waxbay qaranaysaa, qof wax qarinaya buu eg tahay. Meeshan gabadhii dhibaatada ku dhacdana waxbay qarinaysaa, odaygii waxbuu qarinayaa, wiilashii waxbay qarinaya, maamadan wejigeedana waxaa ka muuqda ama hooyadan qudheeduna wax qarinayso, wax asturayso. Wuxuu ku yidhi, hal qodob baan kuu sheegayaa, wax su'aal anu kuma weydiinaye, gabadhaadii inay dhibaata ku dhacday waad ogtahay soo maaha? Sax haa, waan ogahaa, macanbo isbitaal bay ku jirtaa wacaynka. Wuxuu ku yidhi, gabadhaada dhibaatada dadkii u geystay alxamdulilah waanu soo qabanay oo gacantaanu ku haynaa. Markaa tiro waa kuma? Markaas tiro waa kuma qoladaasi? Wuxuu yiri, iska daabi, way xiran yihiin oo gacanteena ku jiraane, gabadhaada wax macluumaad ah ka ogtahay ama dhibaatada sababta lagu geystay un wax wari waxaalama ka haysaa? Dhibaatada ciddii u geysatay waanu soo qabannay, laakiin adigu gabadha dhibaatada loo geystay in ayada qudheedu ay kaalin ku lahayd ama sabab ay u noqon karto sababta dhibaatada loogu geystay ee ayadu yacni dembi ay gashay, wax caynkaas ay jiraan iyo in kale, ma noox kala xaqiijin karta? Maamadii marka way sheegtay, waxay tiri xoogaa inay naxdana uu dareemayaa sarkaalkan. Way sheegtay, wallahi gabadha warkama hayo caynkaas. Waxaa ku yidhi, dembiilihii waanu haynaa, waa kugu bishaaraynayna, alxamdulilah, dembiilahaasna hadda ciqaab adag baynu marinaynaa. Maamadan marka wuxuu ka dareemayaa sarkaalku inaanay wax xogaba doonaynba gabadha waxa ku dhacay, xadda xaaladeedu siday tahay, dembiilaha waxaa maba doonaysa.
Wuxuu ku yidhi dembiilihii haddaanu gacanta ku hayno, cid kastoo faldembiyeedkan kaalin ku yeelatana, dembiilayaashu markay qiraalka sameeyaan waanu kuu sheegi doonaa. Waxay ku tiri bifadlikum bay tiri, ma ii sheegi kartaan dembiilayaasha? Haa nacam buu yidhi, waanu kuu sheegi karnaa dembiilayaasha, waa wiilashaada buu yidhi, labadaada wiil wey. Maamadii marka xoogaa way ilmaysay, oyday bay tiri, Allah yaqaliikum, Allah yaqaliikum wiilashayda. Markaasaa loo maxaad looyeysaa, maxaa dhacay? Gabadhaadii baa la dilay oo wiilashan xirina dembiilayaasha meed looyeysa? Markaa tiri walaahi wiilashay dembiga inay galaan anaa mas-uulka ahayo, anaa ma garanaysaa u sheegayo, anaa gabadhaas wuxuu ahaa qaslul caari mawduuca. Waxay ku yidhahdeen qaslul caara, akiid qaslul caara samaynaysa, wiilashana amarkaadaa siiyey gabadha inay dilaan. Nacam. Ninkii sargaalka marka halkaa hadda wuxuu ka ogaaday ba xogba dembiilayaashaas oo marka hore muu garanaynin, laakiin siduu isugu dhifto dadkan uu dembiga usoo saara ama xogta usoo saara yuu maamadan wuxuu ku yidhi wiilashaadii baynu ognahay inay dembiilayaal yihiin oo gacantaan ku hayn, wiilashina aslan de way xiran yihiinba. Maamadiina wax walba ayadaaba da sheegtayba, wayba daldalantayba. Waxay tiri wax walba wiilashanaa ku amrayo inay gabadhaa dilaan. Sababta gabadha loo dilay inoo sheeg buu sargaalkii. Gabadha inay dilaan baad amar ku siisay soo maaha? Sababtay ku dilayeen inoo sheeg. Waxay ku tiri walaahi gabadhaas gabadh xun bay ahayd oo gabadh caynkaas oo gabadh aan dhowrsanayn bay ahayd oo maalmo ka hor baan waxaan ku arkay inay uur leedahay oo caloosheeda wax hadda ninoo qabayna maynaa garan oo anagu maynaa ogeyn. Marka hadda maadaama xaamile ahayd oo aan ogaaday sidaa gabadha inay ma garanaysaa dee ay qaslul caara sameeyaan oo ceebtaas ka maydhaan, yaan ma garanaysaa wiilasha ku amrayo, anigaa u sheegay inay gabadha dilaan. Wuxuu yidhi anta jaaniya, yani dambiilayaasha ka mid taha, soo bax baa le. Saldhigaa la keenay maamadiina, odaygii wuu xiran yahay, gabadhii baashii way xiran yihiin, labadii wiil, maamadiina waa la soo xiray. Halkaa sheekadu markay soo marayso marka ama ay marayso oo maamadiina la soo xiray, odaygiina uu xiran yahay, wiilashiina xiran yihiin, yaa waxaa soo baxay taqriirkii baa soo baxay. Waxaa soo baxay warbixintii baaritaanka ee lagu sameeyey gabadha bal kufsi in loo geystay ama tacadiye caynkaas iyo kale. Macluumaadka waxaa lagu yidhi marka gabadhan wax kufsiyo loo geystay male, dhibaato kale loo geystayna male, kaliya jeegadan ama madaxa qaybtiisa damaan bir culus looga dhiftay, calooshana dhowr midi baa lagaga dhiftay, laakiin wax kale kumay dhicin. Xogtaasa soo baxday soo maaha? Gabadha sidoo kale waxaa la xaqiijiyey waa gabadh baa layidhi, yacni waa gabadh, waad fahmi kartaa soo maaha? Waxaanay leedahay waxbay uur lahayd iyo kidaabay ahayd. Waxaa layidhi macluumaadka lagu sheegay waa gabadh, yacni kufsigii markii la baarayay ama kufsi in loo geystay, waxaa layidhi gabadhan waaba gabadh ba weli wax kufsiga ku dhaxayna male. Maamadii baa lagu soo noqday, waxaa layidhi haye, gabadhaad uur inay lahayd baad sheegtay soo maaha? Gabadhan waxaa la ogaaday gabadh. Ninkii sargaalka markuu fakeray wuxuu yidhi maamadan inay gabadh uur leedahay say ku aragtay, maxaa dhacay? Dhaqaadiirtii wuxuu ka codsaday marka baaritaanka inay dib ugu noqdaan, inay baaritaan labaad sameeyaan oo gabadhan caafimaadkeedii waxa iyo uur inay leedahay iyo sidee uur ku yeelan kartaa marka hadday gabadh tahayba. Inkastoo hadda farsamooyin casri ay jiraan bo hadda bacrimin iyo waxay jiraan, haddana waayada oo sagaashamiyadii ah sidee ku dhici kartaa iyadoo gabadha inay uur leedahay? Sargaalkii qolyaha caafimaadku la hadlay, wuxuu yidhi baaritaan ku noqda. Baaritaankii baa lagu noqday, maalmo kadib natiijo kalaa la soo saaray. Intaa dadkii oo dhan way xiran yihiin, hooyadii iyo wiilashii, odaygii intuba way xiran yihiin. Baaritaankii labaadee la soo saaray wuxuu noqday mid mufaaji ah, mid la yaab loo cidina aanay filaynba. Baaritaanka waxaa lagu sheegay horta waxaa la yidhi gabadhu waa gabadh baa layidhi, wax uurana ma laha, laakiin waxaa la yidhi gabadhan way xanuunsan tahay baa layidhi, caloosha ayay xanuun ka qabtaayoo xanuunkaas wuxuu ahaa min sabaan, xanuun waaye hore ku dhacay iyo caloosheeda ka hayay, caloosha ka hayay xanuunkaas. Marka waxaa la yidhi waa xanuun caloosha u horseedaya ama ku sababaya barar. Caloosheedu way soo bararaysaa, marka caloosheedu way soo fuuraysaa, way soo bararaysaa, bannaankay usoo baxaysaa. Qofkii sidaa u eegaa marka wuxuu moodayaa gabadhaas inay xaamile tahay, inay uur leedahay oo weliba dhowr bilooda, laakiin waxay yidhaahdeen waa cudur caloosha ayay fashinay iyo cudurro iyo dee caynkaas ayaa ku dhacay gabadha. Kadibna qaliin bay u baahan tahay, camaliya jaraaxiya oo degdega ayay u baahnayd, waa la dayacay. Marka calooshiiba hadda soo buuranaysa, way soo bararaysaa, way soo bararaysaa, way soo fuuraysaa baa dee waaye kadibna ama bila kadib hadday sidaan sii ahaatona xaalad kaloo halisaa bay geli kartaa. Khalaas, macluumaadka markii la sheegay, taqriirka labaad ama warbixinta labaad, sargaalka isagoo wata iyo wuxuu u tegey maamadii iyo wiilasheedii. Markaasuu yidhi haye khiyaarta, wuxuu yidhi qaslul caara samaynaysaan soo maaha? Gabadhiina waa tan buu yidhi, taqriirkii lasoo saaray, warbixintii lasoo saaray waa tan. Gabadh horta waa gabadh, wax uurana ma leh, shaqo kuma laha, cidna xiriir lama laha. Nin baa soo doontay, ninkiina way diiday oo inaanu ajnabi yahay oo aanu Kuwaiti ahayn bay ku diiday. Laakiin wuxuu yidhi gabadhan way xanuunsantahay, intaad xanuunkeedii ku baraarugi weyseen oo calooshii soo barartay oo maskiintu tabxaan ahay.
Oo xaalado kale la noolay yaa haddana dil ugu darteen. Wiilashii marka way iska ooyeen iyo maamadii, hooyadii. Mid baa intuu ku soo booday ilaa bannaanka la keeno, bannaanka lagu wareysanay, iyo caloosha laad kaga dhiftay hooyadiis. Wuxuu ku yidhi, "Adigaa balaayada qoorta noo gelay, walaasheen inaanu dilna adigaa ka dambe, inkaaray kugu dhac." War hooyadaa ka leexay baa waraabayow, adiga horta bal qirta sida gabadha u disheen iyo waxa ku samayseen. Wiilasha marka waxay yidhaahdeen, hooya inala soo xidhiidhay bay yidhaahdeen, nala hadashay, waxaa nugu tiri gabadhii walaashiin ahayd way xumaatay, qof xunoo balaayaa oo bilaa akhlaaq ah oo bilaa dhowrsanaana oo qaraafaysata ayay noqotay, oo uur inay leedahay baan ogaaday. Marka intay goori goor tahay gabadha kow kaga siiya oo dee qasaluu xaarak, yacni ceebtiina maydha, iqsiluu xaarakum, ceebtiina maydha oo ceebtaa dhinac isaga tuura oo magaraysaa sharaftiina iyo bayuurkan iska ilaaliya, ceebtaa idin soo gaaray. Waxayna go'aan baynu gaarnay, waanu xiranay, waxaanu tagnay iskuulkii ka shaqaynaysa goor barqaa. Iskuulkii marka nin baa galay labadoodii mid ka mid ah, wuxuu la hadlay maamulkii, gabadhaasan doonay. Gabadha markii la tusayna dee waa walaalkoodba, soo maaha? Yani waa walaalkeed. Wuxuu ku yidhi marka meel baynu ka soo noqonaynaa keen. Iskuulkii fasaxa ka soo qaatay, waan soo kaxaynay buu. Markay soo kaxeeyeen marka saxaraha iyo toos ula abaareen. Saxaraha markay la tageen marka iyadoo yaaban oo saxaraha waxa laga doonaya waxa la yaaban iyo gaarigii ka soo dejiyeen, kadibna bir culus bay madaxa kala dhaceen. Sidoo kale calooshay dhowr midi kaga dhifteen. Midiyo badan markay caloosha kaga dhifteen, yacni ninkii qoraalkiisa yaa wuxuu yidhi way dhacday buu, inay meyd tahay baan u qaadanay. Midiyahan calooshan kaga dhifanaya ujeedadeedu waxay ahayd buu yidhi, ama ujeedku wuxuu ahaa ilmaha janiya janiinka ee caloosha ku jira inaan meeshiisa ku dilo. Gabadha markay dhulka ku dhacdo si xunna u dhig baxday, waxaan u qaadanay bi markaa inay dhimatay. Wuxuu yidhi waanu jiidnay meydkeedii anagoo meyd u haysanaa, kadibna god dheer baanu ku ridnay buu, oo yacni dad meesha tindhooyin wax ka dhistay oo saxaraha goday meesha ka qodeen oo qashin iyo waxa ay xashiishii ku daafaday ku ridayay, godkii baan ku ridnay. Godkii markaan ku ridnay marka wuxuu yidhi maadaama ay maalin ahayd, wuxuu yidhi waxaan go'aansanay intaanu meesha kaga tagno, markii xilli habeena ay noqoto inaan ku soo noqono meesheeda ku aasno, maadaama dee maalin ayadoo ah haddii isku dayaan inay wax aasaan ay ka baqayaan in lagu soo gaaro oo boolis ama dad kaloo socdaabay meesha soo maraan. Wuxuu yidhi godkii baan ku ridnay. Markaan waxaan isnidhi bal caawa u soo noqdo meesha ku aas. Waanu iska baxnay oo magaaladaanu galnay. Habeenkii markaanu soo noqono meeshii nimina, wuxuu yidhi dee waxaan aragnayba meeshii maba joogtoba, kumaba jirtoba, gabadhii meesha way ka gurguratay. Wuxuu yidhi kadib waxaan ogaanay buu yidhi dad inay ogaadeen oo akhbaartan, isbitaalkii baanu nimid bi markii dambe annagu dee murugaysan oo dhahayna walaashan maxaa ku dhacay. Waa dadka jaaniyaasha dembiilayaashuna inta badanba qofkay dilaan tacsidiisana way yimaadaan, sidoo kalena qofkaas hadduu soo badbaado kale yacni way yimaadaan hadduu xaalad koomaa ku jiro, hadday qaraabada yihiin oo kale. Midda la yaab kale marka gabadhi way qarinaysay, yacni dhibaatadan walaalaheed inay u geysteen way qarinaysay. Intaa markay sheegeen marka gabadhi baa lagu noqday, waxaa la yidhi haye noo sheeg qofka jacaylkaaga ahaayee ku dilay dhibaatadan maya wallaahi hadda qofka xogtiisa markii waxaa la booliiska ku yidhaahdeen waanu ognahay baa la yidhi, xabiibti waanu ognahay walaalaha inay ku dileen, ayagaa wax walba qirtay, hooyadaaba wax walba qiratay, runta inoo sheeg. Kadib bay qaraxday marka xogtii oo dhan sheegtay, walaalaha hadday tay iskuulkay ku yimaadeen bay soo qaadeen, way dileenoo waxay damacsanaayeen iyo waxay ka maaganaayeen midna ma og. Gabadhi marka waxaa lagu yidhi maxkamad baa lagu geynayaa, xogtaada sheeg oo dembiga lagu geystay meesha ka qiro, nimankan waa la maxkamadayna. Waxay tiri allah yaqaliikum, kiiskan waa ka tanaasulaya, hooyada iyo walaalaha inaan maxkamad ku furo ma rabo, dembi waxba ma haysto. Waa war waxaa leeyahay dembigan waa lagu geystay isku day dil wey, waa dembi culuse. Isla markii lagu geeyo maxkamadda, yacni haddaad doonto tanaasul marka, laakiin maxkamadda inaad tagto waa qasab. Waxay booliiska ka codsatay marka hooyadeed in laga soo daayo horta xabsiga. Maxkamadda waan tegayaaba tiri, walaalaha iyo aabaha isaga sii jiraan, laakiin hooyaday ha lai soo daayo. Maamadii marka waa la soo daayay, waxaa lagu soo daayey yacni damaanad maaliyadeed oo ah 300 oo diinaar oo lacagta Kuwaiti ah ayaa lagu soo daayay. Midda la yaabka noqotay marka gabadha waxay tiri hooyadii markii la soo daynayo intaad i qaadaan maadaama dhaawac tahay leegii. Markii maamadii sidaa isbitaalka looga soo daayeyba way ku soo booday, jilbaha ayay ka qabsatay, way dhunkatay. Hooyadii waan ka xumahay inaad dartay xabsi u gashay, inaad xabsi gashay may ahayn, 9 bilood baad caloosha igu siday, intaasoo jeer waad nuujinaysa. Waa maamadii shirqooshay wiilasha ku dalbatay tiri kawax lagaga sii iyay dhunkanaysaa, waxay leedahay hooyadii daraadda inay xabsi u gashay waa laga fiicnaa sidan bay. Maamadii damiintaasa lagu soo daayay. Maxkamaddii markii la tegey marka oo gabadhii iyo wiilashii maxkamaddii la geeyey, gabadhii waxay ku kacday fal aad u la yaab oo qareenadii iyo dadkii iyo guddoomiyihii maxkamadda iyo dembi baarayaashii kulli ay la qaraxmeen. Muxuu yahay falkaasi marka?
Maxkamaddii markii sidaa loo keenay, waa qof dhibanaa soo maaha oo la dilay. Halkii laga sugayay inay tiraahdo dhibaatadan baa laga geystay, walaalahay baa ii geystay, kadib ay tiraahdo de waan ka tanaasulay, haddii tanaasulayso, maxkamaddii iyo dembibaarayaashii iyo saraakiishii iyo booliskii ayaabay eed u qabsatay. Waxay tiri hooyaday waa la garaacay, waa la cadaadiyey, oo walaalahay waa la cadaadiyey. Waxay tiri dhibaato ayaa loo geystay, waa la jirdilay, kadibna qiraal aanay shaqo ku lahayn, fal dembiyeed aanay geysan ayaa lagu qasbay. Ciddii anigay dishay cidaan la garanayn bay ahaydoo majhuulul huwiya, qolaan haybtooda la garanayn baa dishay, ma garanaysaa? Hooyadayna waxba imay geysan, walaalahayna imay geysan. War waxaa la yidhi booliisku intay yaabeen, gabadhan haddaana hooyadeedna wax faldambiyada u haysan, ayaday sidaa u diidan tahay, ay leedahay waa beri. Waxaa la yidhi horta maamadu waa fasax baa la yidhi. Wiilashiina dhowr bilood baa meesha lagu xiray, ayagana waa la soo daayay ugu dambeyn, maadaama ayadii tanaasushay, islamarkaana aanay dhiman, dembiguna iskuday dil uu ahaa, ayadiina ay tanaasushay, wiilashiina waa la soo daayay. Gabadhiina dee mudday isbitaalkii waxay ku jirtay, kadibna way bogsatay. Sheekadii marka halkaasi ku xirantay, odaygana waa la soo daayay. Wax faldambiyada iyo wax maxkamadina culusyo may jexin. Laakiin aniga waxaa iga yaabisay gabadhan mowqifka ay qaadatay, waxa ay samaysay. Aduu hooyadaa dhibaatada kuu geysatay, dabcan waa hooyadaa, wax walbay kuu geysatana waad u tanaasulaysaa. Walaaladeed, hooyadeed, kulli beri bay ka dhigtay. Waxay tiri waa la jirdilay, waa la cadaadiyey, dhibaata loo geystay, qiraal aana shaqo ku lahayn baa lagu qasbay, kiiskiiba way ka weecisayba. Haddaba go'aankaasoo kale adigu ma qaadan lahayd? Hooyadaa la garayoo hooyadaa waabay kugu tiiri taxabeesho, uur yaraax bay kugu qaaday, laakiin walaaladaadii ku dilay oo intay midi kula dhaxeen oo ku jira dileen oo meyd kaaga soo tageen, kadibna god kugu rideen, ma daafici lahayd oo ma dhihi lahayd de waa beriyo booliisku intay garaaceen bay afka u geliyeen, waxaana shaqo ku lahayno, waa caynkaas? Gabadha yacni waxay samaysay waa mucjiso. Dadka marka intooda badan waxay ku tilmaamayeen waxay ahayd qof karooni. Rakarooni lama oranayo, laakiin qof karooni bay samaysayo. Yacni gabadhaasi fariid bay ahayd, foolaada oo nin 10 ninna waxaanay samayn karin bay samaysay, ayay dadka intooda badan ku doodayeen. Qaarkoodna waxay dhahayaan waa qabiya, yacni waa duqun oo dadkii dilay bay daafacaysaa, berrina hadday doonaan way dilayaan. Haddaba adigu sidee u aragtaa marka gabadhan? Ma geesiyad baa lagu tilmaami karaa, mase waxaa lagu tilmaami karaa axmaqad ka ilduuftay inay dhacsato xaqeeda oo dembi u qabsatay dadkii xaqeeda u doodayey ee dembi baarista samaynayay ee booliiskii lahaa ee xeer ilaalintii lahaa ee maxkamaddii lahaa ee qareenkeedii, wixii oo dhanba dee indhaha ayay kaga candhuuftay? Waxay tiri kiiskan dadaan shaqo ku lahayn baa dusha ka saaraysaan, hooyadii waa beri, walaaladii waa beri, kulli waa sida. Haddaba saaxiibayaal, qisadeena jeerkan oo aad u gaaban waxay ku soo dhammaatay gabadhii oo isbitaalkii ka soo baxday iyo walaaladeed oo dhowr bilood inta la xiray la soo daayey iyo hooyadeed oo beri noqotay, ayadana tanaasulkeedii baan waxaasoo dhan ku dhaceen. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe-ta ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Sidoo kalena saaxiibayaal, waqti salaad haddii aad joogtaan ama iyadu ku beegan tahay, salaada iska soo saara. Adduunkan geedi baa laga yahay, waa laga socdaa. God 2 mitir ayaana sugaya oo dadkii noogu jeclaa intay nagu aasaan oo ciid gab nagu siiyaan ay nagaga tegayaan. Marka adduunka yaynaan ku indhabeelin, yaynaan ku damanaan, yaanu dhaldhalaalkiisu nala tegin. Aynu dadaalno, cibaadaysanno, waqtigeena aynu gelinno sidii aanu xaggana inaga anfacaya, xaggana inaga anfacaya aynu kaga faa'iidaysan lahayn. Commentiga kusoo muujiya aragtidiina quruxda badan ee saliimka ah ee dhiirigelinta. Saaxiibayaal, waan kaga mahad celinaya. Saaxiibo badan oo qaali oo dhowaan ugu soo biiray ayaa sidoo kale aragtiyo badan oo positive ah nagula soo biiray, ayagana waan kaga mahad celinayna waqtigeena qiimaha badan ama waqtigooda qiimaha badan. Haddaba saaxiibayaal, intaynu mar kale dib isku arki doono ama isku dhegeysan doono ama qiso cayn kara ama kasii xalad leh aynu halkan kusoo baahin doono, waa walaalkiina, wiilkiina yaraayadin jeclaaya, Libaan Xirsi ahaa oo idin leh badqab iyo baraare iyo bilkhayr iyo bashbash ku noolaada abadan aabidiina ilaa yowm iddiin. Aakhirana waxay noo ballan halkii la jeclaa Ilaahay nagu kulmiyo janna firdowsa. Intaynu mar dambe kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.